Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Waa hadahan idin soo dan jirna war wixii dalka gudihiisa iyo dunida dacaladeedaba aan idinka hayno ood ka daawataan Bulsha TV istuudiyihiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaal waddanka dibaddiisa ah, waxaana uu ka warbixiyey safarkiisa isagoo cambaareeyey saraakiil Qaramada Midoobaya oo lagu laayay magaalada Kalkacyo. Dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa howlgal ballaadhan ku qaaday wadooyinka xidhmeeyey ee magaaladaasi Boorame. Guddiga wanaag furista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa dooratay guddoomiye cusub kadib markii ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii hore ee guddigaasi. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid qodobada warka ugu doorka rool leh. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaal waddanka dibaddiisa ah, waxaana uu ka warbixiyey safarkiisa isagoo cambaareeyey saraakiil Qaramada Midoobaya oo lagu laayay magaalada Kalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayay qolka VIP da ee madaarka magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaal shaqo uu ugu maqnaa wadamada UK iyo Australia.
Waxaan ku maqnaa Australia iyo Ingiriiska. Australia markaan gaaray waxaa laygu yidhi dib ugu noqo, ka qayb gal munaasabad weyn oo ka dhacaysay magaalada Sheffield. Alxamdulilah, waan ka soo gaaray inaan ka qayb galo xafladdii weyneyd ee u dhacday aqoonsiga Somaliland ee councilka reer Sheffield ay u sameeyeen dadka reer Somaliland iyo waddankeena. Ictiraafkaasoo ku salaysnaa horumarka ay Somaliland gaadhay xagga dimuqraadinimada, xagga doorashooyinka, xagga rule of lawga iyo horumar xagga nabadda iyo xasilooni, iyo iyadoo 23 sannadood gaar u taagnayd, taas oo dadka reer Somaliland ay goosteen in ay xornimadoodii la soo noqdaan. Ayagoo arrimahaasoo dhan qiimeeyey, dadka reer Sheffield iyo councilkoodu waxay goosteen in ay Somaliland ictiraafaan.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey dilkii maalintii shalay tolo loo geystay laba shaqaale oo ka mid ah Qaramada Midoobay.
Wallaahi waxaan u arkaa dee inay aada iyo aada u foolxun tahay. Dowladda Somalilandna waxay qabtaa in ay aan cid UN-ka u shaqaysay cidnaba aan la dilin. Waanu ka xunnahay. Gobol maamul goboleedka Puntland qudhigeedu way cambaareeyeen dadkaasi, dad aanan nala shaqeeyaan bay ahaayeen. Aad iyo aad baanu uga xunnahay geerida foosha xun ee ku dhacday dadka United Nationska u shaqeeya ee lagu dilay Puntland.
Geesta kalena, waxaa isaguna maanta gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa kasoo degay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case ayaa isaguna waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey safar shaqo uu ku tegay dalka Seychelles. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan ka soo noqday safar shaqo oo aan ku tegay waddankaasi Seychelles oo ku saabsanaa ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo muxuu ahaa security-ga. Waxaan booqanay muxuu ahaa dowladda Seychelles kalluumaysigeeda, siday u shaqeeyaan, siday u maamulaan, laabka kalluunka lagu baadho, noocyada kalluunka, dhaqaalaha ka soo gala. Waxaa kaloon booqasho ugu tagnay commission la idhaahdo muxuu ahaa Indian Tuna Commission oo dalalka Badweynta Hindiya berigeeda ku yaala ee kalluunkan tuunaha la yidhaha ee kalluumada ugu qaalisan adduunka ee ugu badanay commission laga maamulo. Si uga soo jeedinayaa walaalkay saaxiibkay maayirka Hargeysa. Hargeysa waxay u baahan tahay suuq casri ah oo kalluunka lagu iibiyo. Marka intaasna waa iga codsi.
Dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa howlgal ballaadhan ku qaaday wadooyinka xidhmeeyey ee magaaladaasi Boorame. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Boorame wariye Maxamed Xasan Sharbiyare.
Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay maanta samaysay olole jid banayna oo ay ka samaysay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama. Howlgalkan ay maanta samaysay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa halkaas ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha xisaabaadka dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Jacda, waxauna yidhi:
Maanta waxaan u baxnay howlgal uuna hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama. Howlgalkaas oo aan ku banaynaynay dariiqyo la xidhxidhay oo ahayd inay dadku maraan oo dadjagooyin ay ka dhisteen iyo meelo biyo mareen oon soo marnay oo iyaduna ahayd biyo lagu sii daayey xaafado oo dariiqyada oo dhan laga xidhay. Howlgalkaasina si fiican buu noogu fulay.
Waxaa kaloo isagna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, waxaana hadaladiisii ka mid ah:
Saaka waxaan u soo baxnay dhowr goobood oo ay ka mid tahay tan aan joognaa oo ahaa waddooyin la xidhxidhay iyo daadmareenno carratuula la dhigay oo biyihii lagu weeciyey xaafado kale. Saa la ajliga saaka waxaa noo hirgashay inaan intii noogu cuslayd wada furno. Oo idinkaa arkaya howlgalka si qurux badan buuna noogu dhammaaday. Waxaan baaq u diraynaa bulshada noocan oo kale inay ka waantoobaan waddooyinkaasi. Qaadicu dariiq lama noqdo, qaadicu dariiqnimadaas ka ilaalinaan leenahay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyaare, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Guddiga wanaag furista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa dooratay guddoomiye cusub kadib markii ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii hore ee guddigaasi. Wariye Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa inoo haya warkaas oo faahfaahsan.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa maanta kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen xaruntooda ku taalla magaalada Hargeysa waxay ku doorteen hoggaan cusub oo guddidaasi hogaamin doonta. Guddidan ayaa guddoomiye u doortay Sheekh Cabdiraxmaan, halka ay sidoo kalena ku-xigeen u doorteen Xaaji Cawil, kuwaasi oo iyagu hogaamin doona guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Mas-uuliyiinta la doortay iyo weliba culimo kale oo ka tirsan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay guddidani.
Guddidu go'aamisay inay guddoomiye cusub guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo xarunteeda koowaad ama fadhigeeda koowaad uu yahay magaaladan aynu joognay ee Hargeysa caasimadda, ay shalay go'aansatay inay guddoomiye ka dhigto oo uu guddida u ahaado guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalle oo ah guddoomiyahan sheekhan dhinacayga bidix fadhiya. Hadda laga bilaabana uu isagu yahay guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo ay guddidu ansixisay oo haykalkeeda idaariga ka mid ah ama maamulkeeda iyo habka uu dhisan yahay oo ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen sida ay u dhisan tahay iyo guddoomiye shuuro iyo ku-xigeen. Waxay kaloo ansixisay guddidu shalay inay samaysay guddoomiye ku-xigeen kaasoo ah guddoomiyihii hore ee xilkana sii hayay Xaaji Cawl Xuseen oo isna dhinacayga xiga ayaa markaasi isna laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga wanaag farista. Waxaa kale ay guddidu ansixisay in laga dhigo guddoomiyihii shuurada guddoomiyihii awalba ahaan jiray ee ahaa Cumar Xaashi Guunje oo isna markaa ma Cumar oo ah odaga rugcadaaga ah oo isna awalba ahaa guddoomiyaha shuurada awalba ahaa, isna in markaasi aw xilkiisii loo daayo, taasoo macnaheedu yahay labadii guddoomiye ee guddoomiye ku-xigeenka guud ee guddiga oo halkiisii loo daayey iyo guddoomiyihii shuurada oo isna halkiisii loo daayey. Intaas ayaanu u sheegaynaa oo guddidu ay u sheegaysaa war-saxaafadeedkan maanta.
Hoggaankan cusub ee loo doortay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan xilkii ay ka qaadeen guddidaasi guddoomiye hore guddidaasi hogaamin jiray oo lagu magacaabi jiray Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey.
Wasalam. Ama bacdu, wasalaamu calaykum.
Kulan maalmihii u dambeeyey degmooyinka magaalada Hargeysa uga socday Hotel Hadhwanaag ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Wariye Cumar Awcali ayaa inoo eegaya warkaas oo faahfaahsan.
Aqoon isweydaarsi muddo hal maalin ay u socday 30 xubnood oo ka mid ah degmada 26-ka Juun oo magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Hadhwanaag, taasi oo ay wax ku baranayeen 30-ka xubnood ee ka tirsan degmada 26-ka Juun ka hortagga guurka degdega iyo guurka qasabka.
Waxaana halkaasi ka soo qayb galay guddiga nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada 26-ka Juun. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta degmada 26-ka Juun, waxaanay sheegeen faa'iidooyinka uu leeyahay aqoon isweydaarsigani. Iyagoo arrimahaasi iftiiminaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Haddii aad tihiin dhalinyarada reer Somaliland, aad si fiican uga faa'iidaysataan oo maskaxdiina iyo qalbigiina iyo niyaddiinaba u daadejisaan. Dhibaatooyin fara badan buu leeyahay guurkaasi degdega iyo ka khasabka ahiba, khusuusan weliba hablaha aad iyo aad buu dhibaato fara badan u leeyahay.
Oo tamuruuna bilmacruufi, wax wanaagsan la isfaro, wa tanhawna cani lmunkari, munkarkana laga bayro. Ya inta adduunka la joogo oo sidaa laysku wacdiyo, dariiqoodana mustaqiimkaa la maro. Taas sidaa ha la ogaado, sidaa ha la ogo. Waa camalkeena wanaajisan, wixii laynaga nihiyen aan ka baydhno.
Aqoon isweydaarsigan ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa loo qabanayay degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo ay iska kaashanayeen dalladda haweenka ee Nagaad iyo hay-adda Save the Children iyo weliba mas-uuliyiinta degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta waxa uu warfidyeennada usoo bandhigay video ay sheegeen in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo tababar ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kula qaadanaya dalka Talyaaniga iyo nin ay tilmaamay inuu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee ciidamada bileyska ee Somaliland oo isagoo salaan siinaya la taliyaha wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isagu tababar ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uga socday dalka Talyaaniga uu soo xidhayay. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Keese Cabdilaahi oo maanta warbaahinta usoo bandhigay videogaasi ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa war-saxaafadeed maalintii shalay tolo ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku beeniyey inaan waxba kama jiraan ay tahay arrintaasi, islamarkaana wax ciidan oo loo diray dalka Soomaaliya oo tababar kusoo qaadanaya aanay jirin.
In wasaaradda arrimaha guduhu ama wasiirka arrimaha guduhu iyo taliyaha ciidanka bilayska Cabdilaahi Fadal Iimaan ay tahriibiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo tababar uga qayb galay dalka Talyaaniga, taasoo aan warbaahinta ku sheegin in wasiirku ka soo jawaabo. Shalay wasiirku wuu ka soo jawaabay hadal aan qancin shacbiga reer Somaliland iyo xisbiga UCID ayuu kaga jawaabay. Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa maanta ka xisbi ahaan video saraakiishii ciidanka Somaliland rag ka tirsan oo salaan siinaya la taliyaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo tababarka usoo xidhay. Waxaanan doonayaa inaad shacbiga gaadhsiisaan arrintaa. Wakaa waxa weeye waa sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa salaanta koowaad siinaya. Wakaa waa ninka ugu horreeya siinaya salaanta. Waxa weeye waa dhacdo cad oo muujinaysa in Somaliland wasiirka arrimaha guduhu uu qaatay ismaamul goboleed. Sababta sibinaarka ugu baxeena waxay tababar la xidhiidha hawada iyo ma garanaysaa iyo badaha, ilaalinta xeebaha iyo badaha. Markaa waxaan u sheegaynaa shacbiga reer.
Intaasi daawadayaal waxaynu ugu dhan guud ahaanba war wixii dalka gudihiisa iyo dunida dacaladeedaba aanu idinka haynay ood ka daawanayseen Bulsha TV stuudiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Intaan dhammaantiin dhammaantayn dub isku arki doono, waxaanu idinkaga teganaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.